Inkasta oo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosudhac ku yimi, haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250%.
U kaadi, waxaan aad iyo aad ula yaabsanahay Cabdiraxmaan Cire weli wuxuu ismoodayaa inuu yahay musharax. Sidoo kale weli ma rumaysna inuu kursigii ku fadhiistay, waayo hadalkii uu hore u ballan qaaday iyo hadalka way iskhilaafsan yihin. Maanta kamaanaan sugayn inuu mar labaad nagu soo noqdo yidhaahdo ciidanka ayaan mushaharka u kordhin doonaa, laakiinse waxaanu ka sugaynay waan u kordhiyey inuu nala soo hor fadhiisto. Haddaan dib kuu xasuusiyo, markii ololaha uu ku jiray oo uu tartamayey, wuxuu yidhi 100-ka maalmood oo ugu horreeya ayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kordhinayaa mushaharka, ma garanaysa?
Waxaanu 250% kor u qaadi doonaa mushaharada ciidamada qaranka.
Isla hadalkii markaa uu inagu lahaa ayuu mar kale isagoo kursigii ku fadhiya oo guulaystay oo 40 cisho kursigii hadda ku fadhiya ayuu wuxuu inagula soo noqday siduu isagu mar kale, siduu mar labaad musharax yahay, wuxuu ku leeyahay waxaas ayaan qaban doonaa.
Haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo.
Oo niyahow, aan su-aal yar ku weydiiye, maanta ma kursi kala tartamaysa? Kursigu waad ku fadhidaa, maad fulisa uun markaad waxaa qabatay maadna soo hor fadhiisatid. Midda kale, 100-kii maalmood inay soconayaan miyaad ogeyn? Tig tag. Ya miyaanad ogeyn inaad ku dhowaad 40 cisho kursigaad ku fadhido? Ya waar muuqaalka sheergaray oo lagaray meel fog gaarsii. So waxaad iyo aad loola yaaba maaha. Iminka tusaale ahaan, xilligii ololahaad ku jirtay hadalkan baa tiri, waxaad tiri ciidankan mushaharka ku dhowaad 250 u kordhin doonaa.
Waxaanu 250% kor u qaadi doonaa mushaharada ciidamada qaranka.
Weliba hadalkaa markii aad lahayd waxaad tiri 100-ka maalmood oo ugu horreeya ayaan mushaharka u kordhin doonaa. Maanta waxaanu kaa sugaynay 100-ka maalmood ugu horreysa inaad mushaharkii adoo u kordhiyey na soo hor fadhiisato, to waan kordhiyey adoo qalinkii may garatay, laakiinse kamaana sugayn oo mar labaad nala soo hor fadhiisato mushaharkaan kordhin doonaa.
Haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka.
Iminkana ma kursi kalaa kaa maqan oo aad sugaysaa? Ya mid kale waa kugu daraya. Tusaale ahaan, hadalkii hore aad u tiri iyo hadalkan way kala duwan yihin. Maalintii berigood, maalintii hore waxaad tiri 100-ka maalmood oo horreeyaan u kordhinaya. Maantana waxaad tiri mudaxeleedkaygan ayaan mushaharka u kordhin doonaa.
Haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga.
Oo taa micnaheedu tahay ma dhowr sanood kabacdiba, ma hal sano kabacdiba, ma 2 sano kabacdiba? Waa hadallo aada isu khilaafaya, may garatay? Mid kalena waa ku daraya. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, waxaad cudur mar labaad baad waxaad la soo hor fadhiisatay ciidanka qaranka Somaliland adoo ballanqaad u samaynaya, haddana calaacal baad la soo hor fadhiisatay oo waxaad leedahay dhaqaalihii baa hoos isu dhigay, iyadoo arrimaha dagaalka dagaala dhaceen, suuqii Waaheen, waxyaaba noocaasa dee.
Inkasta oo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosudhac ku yimi sannadihii 2022, 2023, 2024, sababo aynu wada ognahay oo ay ka mid yihiin in dalku galay dagaallo, doorashooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaawac weyne soo gaadhay.
Iyadoo taasi jirto, haddana bal waxaan isku dhibayaa inaan ciidanka qaranka Somaliland lacagta u kordhiyo. Horta mid yar baan kuu sheegayaa oo dadka u bidhaaminaya. Tusaale yar haddaan ku siiyo, madaxweynihii hore Somaliland Siilaanyo markii uu horta musharax ahaa wuxuu ballan qaaday, waxyaabaa uu ballan qaaday baa jiray oo ciidanka mushaarka inuu kordhin doono, shaqaalaha uu kordhin doono, iskuullada bilaash ka dhigi doono, lacagta Burco bedeli doono. Markii kursiga uu ku fadhiistay ee 100-kii maalmood ay u dhammaadeen, baarlamanka ayuu hor yimi. Kow, hadalladiisa wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi waxaanu la wareegnay qasnad maran. Eeg, adug hadalka waad iska leedahay oo caddaynu ma haysid oo weliba hadalkaagu isburinaya, laakiin Siilaanyo wuxuu yidhi qasnad maran baan la wareegnay oo deymo fara badan oo caqligaaga gelayn ay ku lifaaqan yihiin.
Waxaan dhaxalay khasnad badhan Oo ay dul hoganayaan deymo xad dhaaf ah.
Deyntii uu la wareegay waxaa ka mid ahay 70 bilyan, hadda milyan maa, bilyan oo shilka Somaliland ah oo u dhigata dhowr milyan oo dollar.
Dhan 70 bilyan oo shilinka Somaliland ah, una dhiganta 12 malyuun oo doolar.
Lacagta deynta ah mar isagoo tafsi caddaynaya oo weliba de maaha wax dee mutihiisa maaha, isagoo shacabka Somaliland u caddaynaya deynta wixii lagu qaatay, ayaa wuxuu yidhi: kow, markii aanu nimid talada dalka, ciidanka Qaranka Somaliland 4 bilood horta mushaar may qaadan. Mar labaadka shaqaalaha dowladdu 4 bilood mushaar may qaadan.
Lacagtaasoo isugu jirtay: kow, 4 bilood oo mushahar ah oo aanay shaqaaluhu qaadan; laba, kharash dowladeed sida shidaal, dayactir, isgaadhsiin, nal iyo biyo iyo wixii la mid ah oo aan la bixin.
Mar saddexaadda lacagtii u taallay bangiga dadka shacabka ah iyo lacag kale dowladda u taallo 2 milyan ah waa la qaatay, meel ajiyana cirta waa la waayey.
Taas oo ay dheereed lacagtii dalka u taallay baanka dhexe oo dhan in ku dhow 11,000 oo 11 bilyan oo shilin iyo in ka badan 2 milyan oo doolar oo la waayey.
Arrimahaas baa dhalay. Haddana wixii waanu xalinay 100kii maalmood ugu horreysay baan xalinay. Ku dhawaad 3 bilood anagoo tala dalka haynaanu soo hor fadhiisanay. Mushahar maanta ciidan dowladda yaa lagu leeyahay ma jirto. Mushaharadii waanu u kordhinay, lacagtii waanu bedelnay, wax adigu dee wixiiba wuu tiriyey.
Waxaanu kordhinay mushaharooyinkii shaqaalaha iyo ciidamada 100%. Kow, waxaan ku bixinnay dhammaan mushaharkii shaqaalaha dowladda ka maqnaa, bil walbana haatan waanu bixinnaa marka ay dhammaato.
May garatay? Adiguna calaacal baa ciidankii Qaranka Somaliland la soo hor fadhiisatay iyo waxaan waxba ka jirin oo waxba aanay ka biirayn. Ya kow, dowladdii hore aad la wareegtay lamaad wareegin mushahar keliya shaqaaluhu ay ku lahaayeen, lamaad wareegin. Ciidanka qaranka mushahar ay ku lahaayeen lamaad wareegin. Lacag bangiga laga qaatay lamaad wareegin. Sababta u calaacaysa maxay tahay? Ya adoo waxaas ba aan la wareegin, haddana waxaad dalbatay lacag labaad 60 milyan oo dollar ah oo dowladda Soomaaliya lagu xayiray oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda oo xaggaa laynoo soo mariyey oo Muuse Biixi Cabdi uu xayiray. Ya ogsano madaxweynihii hore isagoo wax kasta qabtay ayuu lacagtaa iska xayiray. Adu markiiba waa dalbatay. Sababta u calaacaysa maxay tahay? Mushaharkii maxaad u kordhin weyday? Ya waxaasaan qaban doonaa kaagama fadhine. Mushaharkii maxaad u kordhin weyday? 50 cisho, ku dhawaad 50 cisho baad xilka haysaa. Waa ku sida xaaji. Ya waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Midda labaad aan la yaabay mataqaana, aadka ula yaabay, midda saddexaad aan la yaabay waxa weeyaan, hadda ka hor waxaa jirta hadal aad tiri oo tiri, waxaa lagu yidhi: Muuse Biixi muxuu kaaga wanaagsan yahay? Waxaa tiri ciidanka Qaranka Somaliland dhisitaankiisa, habeentiisa, casriyeentiisa, dhinac walba ciidanka Qaranka Somaliland buu igaga wanaagsan yahay.
Muuse wuxuu igaga fiican yahay arrimaha ciidamada.
Ninkii hadalkaa inagu lahaa haddana maanta hadal kale ayuu nala soo hor fadhiistay oo wuxuu ku leeyahay ciidankan casriyeynaya oo waan hagaajinaya, waxaas baan samaynaya.
Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka.
Sidee baad ciidanka u hagaajinaysaa? Haddaaba hore u yiri ciidanka garan maaye, waxba ka garan maaye, ka dhadhow baan ahay. Ya maxiniye cusub oo ciidanka aad ku hagaajinaysaa ku soo baxay? Maxaa isbedelay? Dadku inay isxujiyeen baa fiicaane. Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, tusaale ahaan Muuse Biixi oo dhisay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax bedel ka bedelay ba haddana leedeeya la yidhaha ciidan muu dhisay, ciidankii buu baabi'iyey. Haddana bal haddiiba taa adigu ay sheegaysaana nii qaadaba oo sidaa jejan ka dhigo, Muuse ka soo qaadaba inuu ciidankii baabi'iyey, ya adigu ciidanka maxaad kusoo kordhinaysaa? Sidee baad adigu uga wanaagsanaan kartaa ninkii shalayto aad tahayd ciidanka ayuu igaga wacan yahay oo arrimaha ciidanka ayuu yaqaanaa? Sidee adigu uga wacnaan karaysa?
Muuse wuxuu igaga fiican yahay arrimaha ciidamada.
Dadku inay xuswadiin ceeb maaha. Ya meeshaan waxaan u arkaa gaari aanaad wadi karayn inaad jukaanta qabsatay. Sida aniga qabana, 100-ka maalmood waxay kaaga dhamaanaya adoo waxba qabanin. 100-ka maalmood adigoo waxba qabanin, adigoo mushahar kala wareegin, mushahar cid, adigoo aan dowladdii hore mushahar lagu leeyahay oo shaqaale aan la wareegin.
Adigoo aan la wareegin ciidan qaran oo lacag lagu leeyahay, adigoo aan la wareegin lacag baanka laga dhacay ama deymo kale fara badan, ayaad haddana calcalaysaa. Waa ku sidee? Maxaa jira? Ya diblomaasiyadda ma noocana? Anyway, waxaan ku leeyahay halkaa inaga hagaaji. Marka dambaad nagu soo noqonayso, waxaas baan qabtay baan kaa sugaynaa, laakiinse kaama sugayno waxaas baan qaban doonaa, kaama sugayno. Ya